Qodobada wararka ugu doorka roon: iyada oo la ilaalinayo deegaan dabiiciga iyo weliba guud ahaanba taariikhda, waxaa loo baahan yahay in guud ahaanba la hormariyo ama lasii xoojiyo dhabaha lagu horumarinayo goobaha dalxiiska. Sidaa waxaa yidhi Ra-iisul Wasaare Doctor Abiy Axmed. Maayarka maamulka magaalada tan Addis Ababa, Marwa Adanech Abebe, oo xarigga ka jirta kaabayaal horumarineed oo uu ka mid yahay baarkinkii guud ahaanba isagu qaadaya in ka badan 500 oo gaari. Waxaa si habsami leh uga socda qaybaha kala duwan ee dalkan Itoobiya kaarashada qaadashada kaarka codbixinta doorashooyinka guud ee toddobaad ee dalkan Itoobiya, si muwaadiniintu ay uga qayb qaataan codbixinta doorashada. Qodobadan iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan wararka laanta afka Soomaaliga ee janalka luuqadaha ETV. Anigoo Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahina si toos ayaan idinku warami doonaa, daawadayaal. Haatanna waxaad kusoo dhawaataan wararkii oo faahfaahsan. Wafdiga oo hogaaminaya Ra-iisul Wasaare Doctor Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, oo booqasho ku tegay magaalada Harar, gaar ahaan deegaanka Harida, ayaa waxa ay booqdeen goobta buurta dalxiiska ee taariikhiga ee lagu magacaabo ama bugta buur dalxiisyada guud ahaanba, iyadoo ah buuraha kale goobaha kala duwan ee ku habboon in laga hormariyo ama laga hirgeliyo mashaariicaha kala duwan ee dhanka dalxiiska ee dalkan Itoobiya. Haddaba daawadayaal, warbixinu martani ku saabsan iyo weliba nala daawada. Buurtan lagu magacaabo Qundhudhe ee ku taala gobolka bariga Hararge ayaa ka mid ah goob taariikheedyada kala duwan ee ku habboon dalxiiska. Buurtan ayaa ah mid u samaysan qaab cajiiba, iyada oo lagu arkayo astaamaha iyo weliba haraaga taariikhiga ee farasyadii dagaalkii qarnigii 15aad goobtan ku dhex maray Axmed Gurey iyo weliba Boqor Asahaydhigi. Ra-iisul Wasaare Doctor Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, oo booqasho ku tegay deegaanka Harida, ayaa muddada uu booqashada ku joogay deegaankaasi waxa uu booqday buurtan, waxaana uu tilmaamay ra-iisul wasaaruhu taariikhda oo la xufdiyo iyo weliba dabiiciga oo la ilaaliyo inay door weyn ka qaadanayaan soo jiidashada dalxiisayaal badan.
Nature መጠበቅ፣ ታሪክ መጠበቅ፣ ይበልጥ አስውቦ ማስቀጠል ለትውልድ ጠቃሚ መሆኑ ብቻ ሳይሆን ከፍተኛ የቱሪስት መስህብም ሊሆን ይችላል።
Dabiiciga oo la ilaaliyo, taariikhda oo la ilaaliyo, lana sii horumariyo iyo kaliya ma ahan mid guud ahaanba anfacaysa jiilka, balse waa mid sidoo kale soo jiidan karto dalxiisayaal badan. Sida aad arkaysaan, ma ahan mid la fududeysan karo taariikhda ay muujinayaan farasyadan oo ah dagaalkii qarniyo hore ka dhacay goobtan. Inkastoo taariikhda sidii loogu talagalay aanan loo soo ilaalinin, haddana waxaad arkaysaa sida goobtan oo kale oo jiilba jiilka xiga uu soo gaarsiiyey taariikhda. Ra-iisul Wasaare Doctor Abiy Axmed ayaa tilmaamay in la hormarinayo goob dalxiiseedkan leh buuraha dhaadheer iyo weliba farasyadan duurjoogta, taasi goobtan ay u noqoto goob dalxiiseed.
እና ከዚህ ቀደም በተለያየ መንገድ ሰምተን ሊሆን ይችላል።
Hadda ka hor taariikhda goobtan waxaa laga yaabaa in siyaabo kala duwan aad ku maqashay. Hadda marka annaga aan soo booqanay, kuwo badanna ay muujiyaan rabitaankooda ah in goobtan ay soo booqdaan, waxaa kor u kacaya fursadda ah in goobtan ay noqoto mid lasoo booqdo ama goob dalxiiseed oo dakhlina laga helo. Buurta Qundhudhe iyo weliba buuraha kale ee la midka ayaa ah kuwo guud ahaanba soo jiidan karo dalxiisayaasha jecel in ay fulaan buuraha dhaadheer kuna kaxayaan baaskiileyda. Hadda ka hor ahmiyadda la siin jiray qaybta dalxiiska Itoobiya oo ahayd mid aada u hooseysa ayaa waxa ay sababtay in guud ahaanba aanan sidii loogu talagalay looga faa'iideysanin qaybta dalxiiska ee guud ahaanba dalkan Itoobiya. Balse dowladda Wadajir oo qaybta dalxiiska ahmiyad gaara siisay kana dhigtay tiir ka mid a tiirasha dhaqaalaha ayaa waxa ay shaqooyin badan ka qabatay howlaha kala duwan ee ku aadan horumarinta goobaha dalxiiska. Ugu dambeyntii, muddada wafdiga Ra-iisul Wasaare Doctor Abiy Axmed ay booqashada ku joogeen deegaanka Harida ayaa ay soo booqdeen goobtan goob dalxiiseedka ayaa sidoo kale waxaa guud ahaanba ay booqdeen howlaha kala duwan ee dhanka horumarka ee ka socda magaalada Harar, ay ka mid yihiin Goobta laga hirgeliyay adeegyada kala duwan ee lagu magacaabo Masoob, oo ah hal goob oo laga helayo adeegyo kala duwan. Sidoo kale wafdiga ra-iisul wasaaraha ayaa waxa ay booqday mashruuca horumarinta wadooyinka ee magaalada Harar iyo weliba mashruuca faltusmeedka dowladda sida casriga loo dhisay ee gudaha dowladka magaalada Harar. Haddaba daawadayaal, muuqaal kooban oo muujinaya booqashada wafdiga ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed ay ku booqdeen ama ay ku soo indhaindheeyeen kaabayaasha kala duwan ee dhanka horumarinta ee deegaanka Hararida, nala daawa, iyo weliba wafdigiisa oo booqday mashaariicaha kala duwan ee laga hirgeliyay magaalada Diridhaba. Warbixin ku saabsan iyo weliba waryahayaga Cabdulaahi Raabi, nala daawada.
Ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed ayaa sheegay in maktabadda ama librariga magaalada Diridhaba laga dhisay ee lagu dhisay dakhliga ka soo xirooday iibka buugga isku darka ee loo bixiyey Emirta uu yahay mashruuc loogu talagalay dhisidda jiilka. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya oo ay weheliyaan marwada koowaad Zinash Tayachew iyo mas-uuliyiin kale oo sarsare oo dowladda federaalka iyo deegaanka ka tirsan ayaa booqday mashaariic kala duwan oo horumarineed oo magaalada Diridhaba laga hirgeliyey. Ra-iisul wasaaraha iyo wafdiga uu hogaaminayo waxay booqdeen librariga Emirta loo bixiyey ee lagu dhisay dakhliga laga helay iibka buugga jiilka iskudarka ee Medemer Tewled. Ra-iisul wasaare waxa uu sheegay in sababta buugga jiilka iskudarka loo qoray ay tahay dhisidda jiilka, saas awgeedna uu librarigani yahay waxyaalaha ka midka tallaabooyinka jiilka lagu dhisayo.
አሁን ካለሁበት ስፍራ ለመጀመር ይህ በመደመር ትውልድ የተገነባ እመርታ
Haddii aan ka bilaabo mashaan iminka joogno, waa kayd buugaagta ama librariga oo loogu talagalay loona bixiyey Emirta oo lagu dhisay dakhliga ka soo xirooday iibka buugga jiilka iskudarka ee Medemer Tewled. Librarigani waxa uu u egyahay kan laga dhisay magaalada Addis Ababa lagana furay ee Abrehot, maadaama buugga iskudarka jiilka loo qoray si jiilka loo dhiso. Haddaba maadaama meelaha jiilka laga dhisi karo uu ka mid tahay librarigu, mashaasoo ay aqoon badan ka heli karaan, in arrintaasi ay tahay tallaabo wanaagsan. Waxaa kaloo intaasi dheer, buu yidhi ra-iisul wasaaruhu, goobaha ciyaaraha isboortiga ee dhallinyarada iyo carruurta soo kacaysa loo sameeyey. Sidaan shalayba soo aragnay, buu yidhi, in jimicsiga ay sameeyaan, baaskiilada la wado, seerooyinka kala duwan lasoo booqdo, in librariga la tagoo la akhristo, aqoontana kor loo qaado, iyo ficilada kala duwan ee la midka ee kor u qaadaya jiilka. Waxaa suuragal noo noqotay, buu yidhi, inaannu bilow wanaagsan u aragno arrintaas iyada ah. Ra-iisul wasaaruhu waxaa kaluu sheegay in goobaha kala duwan ee taariikhiga ee magaalada Diridhabe ka jira in horumarinta koriidharka iyadoo la adeegsanayo iyagana kor loo qaaday, iyagoo la ilaalinayo macnaha taariikheed ay ku fadhiyaan, muuqaalkooda iyo qiimaha ay leeyihiin.
ከዚያ ውጭ ያየናቸው አብዛኛው የከተማ የኮሪደር ስራዎች
Waxaa kaloo intaasi dheer oon soo aragnay howlaha ugu badan ee horumarinta koriidharka, kuwaasna waa kuwo cajiiba oo si wanaagsan u socda. Warbixintaannu hellay waxay tilmaamaysaa in 187 kilomitir waddooyin dhan magaalada Diridhaba laga dhex dhisay, waddooyinkaasoo ah kuwii hore u jiray iyo kuwa cusub ee lagu soo kordhiyey. Iyadoo 187 kilomitir oo waddooyina laga dhisay magaalada Diridhabe, haddana waxay magaaladu u baahan tahay waddooyin dheeraad ah, gaar ahaan kuwa isku xidhaya qaybaha gudaha magaalada. Waxaanu soo aragnay in korukac weyn uu magaalada ka muuqdo. Haddaba waxaa loo baahan yahay in adeeg bixinadana si lamida kor loogu qaado. Waxa uu ra-iisul wasaaruhu yidhi joogitaanka Diridhabe ee wafdigu ku joogay mid wanaagsan oo midho dhala inuu ahaa.
Geediga qarnigan ee guud ahaanba jiilkan ayaa waxa uu yahay barbilowgiisa iyo weliba bardhamaadkiisa in ay guud ahaanba ilaaliyaan danaha qaran ee dalkan Itoobiya, taasoo guud ahaanba ay ku ilaalinayaan siyaabo kala duwan. Gaar ahaanna waxaa la tilmaamay in Itoobiya oo ah dal fac weyn oo soo jira qarniyo badan, waqti xaadirkan uu guud ahaanba uu ku guda jiro sidii guud ahaanba uu dib ugu soo celin lahaa jiritaankiisii iyo weliba magac iyo weliba mansabkiisii sare, iyadoo sidoo kalena waqti xaadirkan jiilka maanta ay ku howlan yihiin siday u xaqiijin lahaayeen Itoobiya ilaalisay danaheeda qaran marka laga hadlayo dhinaca madax banaanida dhaqaalaha, tan amniga iyo weliba guud ahaanba tan siyaasadda. Itoobiya ayaa waxaa sanadihii lasoo dhaafay guud ahaanba ay hirgelisay diblomaasi tallaabooyin kala duwan oo dhanka diblomaasiyadda, kuwaas ay ka mid yihiin ama kuwaas ay ugu horeeyaan diblomaasiyadda ku saleysan horumarka iyo weliba wada horumarka dariska, iyo weliba guud ahaanba in ay noqoto mid guud ahaanba halbowle u ah wadamada gobolka iyo weliba guud ahaanba qaaradda Afrika iyo weliba dunida. Itoobiya ayaa sanadihii lasoo dhaafay waxa ay guud ahaanba ay ku tallaabsatay tallaabooyin kala duwan oo dhanka diblomaasiyadda, horumarka iyo weliba guud ahaanba arrimaha kala duwan ee ku aadan dhanka dhaqaalaha. Waana midaas midda keentay in ay guud ahaanba ay ka markhaati kacaan hogaamiyaal tiro badan oo iyagu soo booqday Itoobiya, Kuwaasoo guud ahaanba muujiyey sida guud ahaanba Itoobiya waqti xaadirkan ay ugu sugan tahay ama ugu socoto dhabaha xaqiijinta barwaaqada iyo weliba guud ahaanba dhanka diblomaasiyadda, gaar ahaan ilaalinta danaha qaran ee guud ahaanba jiilka maanta iyo weliba Itoobiya ayaa waxa ay howlihii kala duwanaaya ka qabtay ka mid ahaayeen in guud ahaanba la hirgeliyo ama Itoobiya ay noqoto markii koowaad mid guud ahaanba xaqiijisay madax banaanida dhanka cuntada, gaar ahaan wax soo saaradii kala duwanaaya dhanka dhaqaalaha, iyadoo sidoo kalena ilaalinta danaheeda qaran ku xaqiijisay dhismaha xarumo xoogan ay ka mid yihiin ciidamo, ciidan xoogan oo hubeysan oo ku hubeysan sanadaha kala duwan ee dhanka casriga dunida, gaar ahaan dhanka dhaqaalaha, dhaqaalaha dijitaalka, barnaamijyada kala duwan ee dhanka horumarinta magaalooyinka iyo weliba horumarka dhanka dhaqaalaha warshadaha iyo weliba mashaariicaha waaweyn ayaa waxa ay guud ahaanba noqdeen tusaalaha iyo weliba markhaatiga nool ee guud ahaanba muujinaya in Itoobiya ay siyaabo kala duwan u ilaalinayso ilaalinta danaheeda qaran, waa marka laga hadlayo dhanka dhaqaalaha iyo weliba diblomaasiyadda, gaar ahaana howlaha kala duwan ee dowladda Wadajir ay ka qabatay arrimaha kala duwan ee ku aadan ilaalinta danaha qaran ayaa waxaa ka mid ah sidii guud ahaanba Itoobiya ay u noqon lahayd mid wadamada deriska xiriir wanaagsan la leh, gaar ahaan iyadoo isku xiraysa kaabayaasha kala duwan ee dhanka horumarka ay ka mid yihiin kaabayaasha kala duwan ee dhanka quwadda korontada. Gaar ahaana waxaa la tilmaamay Itoobiya oo dal fac weyn oo ka mid oo leh taariikhaha kala duwan ee faca weyn ay ka mid yihiin taariikhda Adwa oo ah astaanta xornimada guud ahaanba dadyowga madow iyo weliba qaaradda Afrika, aanan sidii loogu talagalay jiilashii lasoo dhaafay in sidii loogu talagalay guud ahaanba ay taariikhdaasi kor ugu sii qaadeen. Balse waxaa la tilmaamay in waqti xaadirkan jiilka maanta ay ku sugan yihiin ama ay ku howlan yihiin siday guud ahaanba taariikhda Adwa ee guud ahaanba Itoobiya ay guud ahaanba siyaabo kala duwan ugu xaqiijin lahaayeen. Maamulka magaalada tan Addis Ababa ayaa weli wuxuu sii wadaa tallaabooyinka kala duwan ee dhanka horumarinta guud ahaanba ay ku hirgelinayaan mashaariicaha kala duwan ee dhanka horumarka ee laga hirgelinaya caasimadda Addis Ababa. Ayaa waqti xaadirkan waxa oo ah magaalada diblomaasiyadda ayaa ka gudubtay dhankaasi, iyadoo waqti xaadirkanna u gudubtay magaalo guud ahaanba lagu soo hirto nolol ahaan iyo weliba guud ahaanba horumar ahaan, gaar ahaan howlaha kala duwan ee dhanka horumarka ee waqti xaadirkan ay wadaan maamulka magaalada tan Addis Ababa ayaa waxay yihiin kuwo guud ahaanba magaalada ka dhigaya mid leh adeegyo kala duwan oo adeegyo dhammaystiran, gaar ahaan adeegyada dadweynaha ee guud ahaanba ka dhexeeya dadweynaha. Maayirka maamulka magaalada tan Addis Ababa Marwa Adanech Abebe iyo weliba mas-uuliyiinta sarsare ee maamulka magaalada ayaa waxaa guud ahaanba ay daahfureen mashaariico kala duwan oo dhanka horumarka oo laga hirgeliyey magaalada Addis Ababa, gaar ahaan aagga seeraha Tewodros Adababay ee Piasa u dhow. Seeraha mashaariicahan kala duwan ay ka mid yihiin goobaha kala duwan ee la dhigto gawaarida oo dhulka hoostiisa oo guud ahaanba markiiba la dhigan karo in ka badan 500 oo gawaari, goobaha kala duwan ee guud ahaanba madadaalada iyo weliba kaabayaal kala duwan oo dhanka horumarka. Marwa Adanech Abebe, maayarka maamulka magaalada tan Addis Ababa, ayaa waxa ay tilmaamtay in waqti xaadirkan Addis Ababa ay guud ahaanba ay tahay tusaalaha iyo weliba hormuudka horumarka ee guud ahaanba magaalooyin badan oo ka mid ah Afrika. Guud ahaan goobaha kala duwan ee dalkan Itoobiya waxaa ka socda qaadashada kaarka codbixinta ee muwaadiniintu ay guud ahaanba ay ugu diyaargaroobayaan in ay kaga qayb qaataan kuna gutaan waajibaadkooda muwaadinnimo ee guud ahaanba ay ku gudanayaan doorashada guud ee toddobaad ee dhowaan ka qabsoomi doona dalkan Itoobiya. Haddaba qaybaha kala duwan ee shacabka magaalada Jigjiga ayaa waxaa guud ahaanba ay ka warbixinayaan sida ay diyaarka ugu yihiin inay ka qayb qaataan doorashada. Warbixintan oonu ka helay wakaaladda warbaahinta deegaanka Soomaalida, nala daawada.
Waxaan aad iyo aad u soo dhaweynayaa waxyaaba hadda ka hor aan arki jirin baan hadda arkaa, taasoo ka mid ah doorashooyinka Oo si xora u dhacaya, nidaam nabadgelyo ku dhacaya, qof walba xor iyo cod, macnaha qof walba wuxuu doono dooranayo, oo qof walba rabitaankiisa, saddexda xisbiba uu dooranayo rabitaankiisa. Marka waxaan ku faraxsanahay maanta aniga oo macnaha online ku buuxinaya, oo waxaa weeye nabadgelyo, si nabadgelyo aad u dooranaya qofkaan doono oon lay qasbaynin, ayaan aad iyo aad ugu faraxsanahay. Doorashadana waan soo dhaweynayaa. 2 bilood ka bacdi, insha Allah, Ilaahay ha naga dhigo kuwii si fiican wax u doorta ee online kaga qayb gala. Wallaahi dareenkayga horta lama qiyaasi karo. In macnaha xukuumadda kolley qofku wuxuu doorto ku faraxsan yahay sideedaba, oo beri ka maalin qofku ku faraxsan yahay markuu doorto, beri ka maalin wuxuu ku qanacsan yahay loo qabanayaa. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay doorashadayda inaan macnaha doorto qof aan ku qanacsanahay oo aqoon-yahana oo aniga i matala oo wax ii qaban kara oo wax walba ii bedeli kara, dalka wax walba ii bedeli kara inaan doorto. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan sugayayba doorashadan bay ahayd. Waxaan ku baraarujinayaa intay beri ka maalinka la doortaba dhaleecayn lahaayeen, iyagay gacantooda ku jirtaa, waxay iyagu rabaan hadda ha doortaan.
Waan soo dhoweynaynaa horta doorashadan, nidaamka iyo qaabka ay casriga ah ee magaranaysa lagu buuxinayana waan soo dhoweynaynaa. Applicationkan iyo onlineka lagu buuxinayo waa tallaabo ay horumarka ka mid ah oynu hore u qaadnay, oynu soo dhoweynno oo natiijo fiican kolley aan ka filan insha Allah. Shacabkuna fahansiin badan inkastay u baahan yihiin, haddana waxa weeyaan waa natiijo, tallaabo loo baahnaa oo maanta maadaama magaaladu horumar gaadhay, caasimaddu ay caasimaddii deegaanka ay tahay, oo tallaabo fiican oo wax isbeddel fiican in la muujiyana ay tahay. Waxaan weliba ummadda ku baraarujinayaa in ay ka qayb qaataan nidaamka online-ka ah. Ninkii fahansanna inuu sii fahansiiyey intaan fahmin nidaamkan casriga ah ee online-ka ah. Waana soo dhoweynaynaa, welcome. Bulshada waxaan ku dhiirigelinayaa horta waxa weeyaan muwaadin kasta wuxuu xaq u leeyahay in uu si xor ah codkiisa uu u bixiyo. Muwaadinka aan maanta codkiisa xor aan u bixinin xaqiisa ma garanayan isleeyahay. Sababtaa waxa weeyaan maanta waxaad xaq u leedahay codkaaga inaad qofkaad doonto aad ku taageerto. Haddaad fursaddan maanta ka faa'iidaysan weydo, adigaa xaqaagii lumiyey. Marka waxaan leeyahay bulshadu in ay xaqooga iyo magaranaysa xornimadooda intay ka faa'iidaystaan, codkooga si xor ah xisbi alle xisbiga isagu codkiisa uu la doono in ay ku doortaan ayaan odhan lahaa.
Kolley waxaan u arkaa inay ka mid tahay doorashooyinka hore, balse ay la timaaday qaab ka duwan iyo macni nidaam ka duwan nidaamyadii hore ee isdhexyaaca ahaa. Waayo hadda qaabka codbixinta ama ay isku bedeshay waxay noqotay qof kasta marka uu codaynayo in uu hal meel keliya ka codayo, balse sida halkii berigii hore ay ka ahaan jirtay inuu qof kastayba dhowr goobood oo kala duwan uu codkiisa ka kala rito oo halkii qof ilaa 10 cod oo kala duwan uu helo, balse hadda ay noqoto hal cod iyo hal qof. Waa mid aad u qurux badan, waayo mar kasta oo berigii hore ay ahaato cod tirinta ama nidaamkii hore ee waraaqadaha iyo qaabkii buuxbuuxinta, nidaamkan ayaa ka fududaanaya oo qaabka markaad codkaaga aad qaadato oo kaarkaaga intaad qaadato aad qofka aad u codaysa ee xisbiga aad u codayso, xisbiga waxaad ku kalsooni qabtaa inuu codkaagi si nidaam leh oo system macni buuxa uu kusoo galayo, ood ku kalsoonaanaysa mar walbaba inaad codkaagii halkii aad u riday aad si toos ugu tegeyso. Balse markii hore ay ahaanaysay dhibaatadu codkaagi meeshaad ku riday inuu meesha isdhexyaac yimaado, tirinta laba ilaa macquul noqoto, waayo dadkan bilaadan baa tirinaya, balse kana uu mashiinku tirinaya mar walbaba codkaaga aad qaadato sidii uunu kusii tirinaya. Marka nidaamkan ayaa mar walbaba 100% ka fududaanaya, kana dhib yaraanay, kana kalsooni badnaanaya. Insha Allah ani xisbigan dooran doono waxaan rajeynayaa guul kolba kuwa ahaadaba. Dadka bulshadana waxaan ugu baaqayaa inay kaarka codbixinta qaataan si uu nin kastayba codkiisa oo kalsooni leh uu u qaato.
Anigu doorashadan waxaan u arkaa waa doorashadii xor iyo xalaash ahayd. Weliba ay ku xidhan tahay kaarar baa la qaadanayaa, kaararkana online-ka laga qaadan karaa. Intaana waxaa kusii dheer, kaarka haddaad qaadato qofka aad rabta ayaa dooran kartaa. Marka waxaan rajaynaynaa dadku si habsami ah inay kaararkan u qaataan, qofka ay rabaanna ay doortaan, iyadoo oon maaragtay la kala soocaynin oo la kala dhehaynin kana maaragtay noocaa iyo kana noocaa. Waxaan ka rajaynayaa xisbigaan dooran doono inuu maaragtay shacabka danahooda uu fuliyo. Waxaan rajaynayaa xisbiga aan dooran doono inuu noqon doono xisbiga kusoo baxa doorashada iyadoo cadaalada. Muwaadiniinta guud ee dalka deegaanka waxaan farayaa inay kaararkan qaataan, qofkii ay iyagu ay rabaanna ay u codeeyaan oo ay u maleeyaan inuu wax u qabanayo. Marka saasaan ku boorinaya muwaadiniinta.
Aniga oo qaadanaya kaarka codbixinta ayaa waxaa guud ahaanba aan ka qayb qaadanaya qabsoomidda doorashooyinka guud ee toddobaad ee guud ahaanba ka qabsoomi doona dalkan Etoobiya. Sidaa waxaa yiri qaybaha kala duwan ee shacabka magaalada Hawaasa oo guud ahaanba maanta qaadanayo ama maalmahanba ku howlan qaadashada kaarka codbixinta. Qaybaha kala duwan ee shacabka magaalada Hawaasa ayaa waxa ay tilmaameen in iyaga oo qaadanaya kaarka codbixinta ay guud ahaanba ay kasoo baxayaan mas-uuliyaddooda muwaadinimo oo guud ahaanba ku aadan in ay qeyb lixaadla ka qaataan dhismaha nidaamka dimuqraadiyadda ee guud ahaanba dalkan Etoobiya. Gaar ahaana shacabka ayaa waxa ay tilmaameen in waqti xaadirkan ay ku howlan yihiin qaadashada kaarka codbixinta si guud ahaanba ay codkooda ugu doortaan cid alaaliya cidda ay leeyihiin waxbay idiin qaban kartaa. Guud ahaana qaadashada kaarka codbixinta ayaa waxaa guud la tilmaamay inuu ka socdo deegaanka Sidaama qeybihiisa kala duwan. Waagaag daawadayaal, intaas ayaanu kusoo afmeeraynaa warkii iyo weliba warka madaxdiisii oo idinla socodsiinaya anigoo Cabdiraxmaan ah, balse mar kale qodobada wararkeena ugu doorka roona. Iyadoo oo la ilaalinayo dabiiciga iyo weliba taariikhda, waxaa guud ahaanba loo baahan yahay in lasii wado dadaalada kala duwan ee lagu horumarinayo qeybta dalxiiska. Sidaa waxaa yidhi Ra-iisul Wasaare Doctor Abiy Axmed oo booqday goob dalxiiseedka buurta lagu magacaabo ama buur dalxiisyada ku taala gobolka Hararge. Maayarka maamulka magaalada tan Addis Ababa, Marwe Adaanech Abeebe, oo xariga ka jirta kaabayaal horloo dhanka horumarinta, ayaa tilmaamtay in Addis Ababa ay noqonayso tusaalaha guud ahaanba horumarka ee magaalooyinka. Guud ahaan qeybaha kala duwan ee dalkan Itoobiyana weli waxaa si habsami looga socoto qaadashada kaarka codbixinta ee guud ahaanba muwaadiniinta uga qayb qaadanayaan doorashooyinka guud ee toddobaad ee dhowaantan ka qabsoomi doona dalkan Etoobiya. Waad ku mahadsantiin daawashadiina. Intaas ayaanu kusoo afmeeraynaa warkii iyo weliba warka madaxdiisii oo idinla socodsiinaya anigoo Cabdiraxmaan ah. Inta mar kalena hawada ku kulmi doono daawadayaal, waxaan idin leeyahay sidaas iyo Ramadaan wanaagsan.